Waxaa taariikhda markii ugu horreysay magaalada Darmstadt laga daahfuray urur noociisoo kale aan horey loo arag oo lagu taageerayay qoysaska iyo dhalinyarada dayowday. Ururkan ayaa waxaa markii ugu horreysay xubno ka ah Soomaali iyo ajaanib Jarmal ah oo wax badan kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada. Waxaanan videogan kusoo koobnay jawigii deganaa ee shirka iyo rajada sarreysa ee laga filanayo hoggaanka cusub.
Dadkii waaweyn baa ururkani maanta u dhashay. Caawa waxaa loo bixin, waxaa la yidhi intaad caawa guursato oo islaantaa u sheekayso, berri wiil kuu dhasho Maxamed waxsu ku dhaagay ma dhalanayso. Ururkaanu taakulayn badan buu u baahan yahay, soo kubcin badan buu u baahan yahay. Hadduu caawa dhasho, berriti maqaan gaarayo, waa la hubaa. Ururada kale waxaa rabaa inay caawiyaan oo ay gacan siiyaan.
Taageera ama ciyaartooy ha ahaado ama urur ha ahaado, anigu waxaan idiin saxeexay inaan agagaarkayga aan dhalinyaro la jiro saacaddaa la dhalinyarada aan ku
Gaadiid dhamaysay adoo Cabaas Midoobey inaad dadku daafac noqoto, haddaad doonto jeclaatay in goobiya gubiyaha tabsa yaa lagu xaman dabajeex weligaa lahaw qaankaa kala tixgeli balwadda daacad u ahaw qabiilka.
Runta macnaha lagama xishoodo, in Allah laa yastaxyi min alxaq. Waxaa jira guddiyaal kale oo Darmstadt ka dhisan iyo hoosumaatinkeeda oo jaaliyado ah. Markii aan hadhowto iskugu imaana kala tuur oo kale oo Darmstadt oo ka dhacayo, saddex xabo ee iska soo horjeeda, Soomaali, Soomaali, Soomaali ay ku qoran tahay. Tanna haddeertan meeshaan noogu dhisayaa.
Waa difaac qaran, dib u socod danayste iyo dulaan daalin iyo tuugga dowladaha shisheeye wataan diida hadalkooda. Inta laabtu daxalaysatay ee diida qarankeenna oo kii la doortaba xumaan kula dulmeeraya dana gaara bay doonayaan, diida hadalkooda.
Mögliche aufgelistet und zusammengefasst.
Wax walbana waxaasayto waa ay ku saabsan tahay ururka.
Oo horey u hadlay waxay sheegeen in micnaha yacni ururku uu u baahan yahay in dadka duqoobo oo dhinto oo kale la duugo, in dadka la caawiyo, qofkii jiran la boo.
Xafladan waxaa markaasi khudbado kasoo jeedin doono madaxda kala duwan amaba dhalinyarada kala duwan ee fikirkooda iska leh ee ururka badbaadinta familiga iyo dhalinyarada ee markaasi sida aadka u quruxda badan halkan noogu qaban qaabiyey.
Dhalinyarada maadaama aan nahay 95%, waxaan u baahanahay annaga horta inaan dhalinyaro ahaanteenna dariiqa saxda aan u horkacno Soomaaliya inta ku dhaqan Darmstadt. Waxaan idin tusayaa in idinkuna isa soo saara.
Qaban doona insha Allah mudaharaadka ugu weyna uu ka dhaca Hessen. Waxaana ku qaban doonaa marka waqtigii wixii walbaba waan isla.
Taas raggii qabanqaabadeeda iyo abaabulkeeda lahaa waxa weeye waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Tan kale oo aan rabo in aan ka hadlo waxay tahay dhacad iyadana Sabtidii dhaweeto kulankii ama meeshii maaragtay lagu soo bandhigayay dhaqanka ee ka dhacday Darmstadt Luisenplatz ee Verein-ada Soomaalida halan ka dhisan ay qayb libax ka qaateen oo lagu soo bandhigay dhaqanka Soomaalida oo gabdho iyo wiilal ay ku ciyaarayeen dhaantadii iyo mataqaanaa hidaha iyo dhaqankii iyagoo xiran dharkii Soomaalida lagu yaqaanay. Runtii wuxuu muujinayey dareen Soomaalinimo. Aad bay runtii aniga ii cajibisay, aad baan uga helay. Waxaa kaloo jiray Verein-nada qaar iyaguna soo bandhigay boorar oo boorarka ay ku qoran tahay dhibaatada dadka ajaanibta ee Soomaalida ay ka mid yihiin, Soomaalidu ay ka mid yihiin, lagu hayo guri la'aan.
Raalgelinayaa kasir carabi qaaday walaalayaa tihiin rag iyo dumar inay saamaxdaan aan doonayna. Marka laba kelmad keliyaan leeyahay, hadal badan ma wato. Waxaan leeyahay walaalayaal, caloosha isku furno, aan midowno. Sidii gabdhaha rag keliya wax ma qaban karaan. Ragga hadday gabadhiisa la socon, ay garab taagnayn ama tale iyo maskaxda siinaynin, wax ku toosaya wax soconaya ma jirto. Walaalayaal, anigoo is gacmaha ishaysano, aan isgarab qabano, aan midowno.
Ilaahayna amuurahina Allah noo fududeeyo.
Imaaha waxbay maaha, laakiin waxaan dan la wadaagaa, arrin la wadaagaa intiina halkaa fadhiya. Waxaa weeye, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo u baahan in la iskara taago, sida dhalinyarada farabaha saabsan iyo waqtidan iyo isdhiibaya. Sida waxaa jira xagga nidaamka sharciyada markaynu hadlayno oo kale, duruufaha fara badan baynu daboolay. Duruufahaas waxaa laga bixi karaa ama nidaamka laga bixi karaa inagoo isku aragtiyo, isku mowqif ah oo isku duuban mid ah. Runtii waxaa dhici karta inaan hadalku dad badani aan ka hadlaya aanay qancin, oo waayo hadalku uu iga yarbayo. Waxaan taa jeclay laftigeeda inuu ayga raalli ahaataan. Hadalka badin maayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa idinkoo
AMISOM baa talinaysa. Afrikaan madmadow baa dib u iman doona oo idin qabsan doona, iyagaa talin doona oo hay'ad diiday ilmaha khasab loo ogoleysiiyo, cid diidi karta iyaga oo.
Waa Kamaal Jaamac Muuse. Maanta taariikh 29 bisha afaraad 2018-ka, maanta waxaan ku qabanay Eibstadt, magaalada Darmstadt oo Jarmanka, ururka badbaadinta dhalinyarada iyo faamiliga Soomaaliyeed daahfurkeeda. Dad badanaa nagala soo qayb galay, aniga u ah guddoomiye. Marka waxaana igu sababay intaan ma garanaysaan aan ururkan u aas-aasa dhib shaksiyan anigu dhacday oo lidhahay Soomaalinimadaada soo cadday. Marka insha Allah wax walbaba dadkana waa caawinaynaa, dhalinyaradana waa caawinaynaa, maamooyinka waa caawinaynaa, waayo futureka dhan maxaa waaye? Waa ubadkeena. Ubadkeena haddaana ka fikiri weynin, nolol nooma taala. Marka maxaa waaye, ayakaa Zukunft dhahan Jarmankan, ayakaa futurekeena ah. Af Englishna haddaa ku taqaantin, ayakaa futurekeena ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaalida Jarmanka joogta, Soomaalida gaar ahaan Hessen joogaan, Soomaalida Darmstadt, Eibstadt, Cranstadt, meel walbay joogaan, intay caawiyaan ururkan, isku soo istaagaan ee meelna ka qabsadaan. Sida qof kaliya wax ma qabta, wadajira wax lagu wada qabtaa. Asalaamu calaykum.
Jaaliyadan maanta la furay waxaan ka rajaynaynaa waxqabad fiican. Anugu waxaan jaaliyadda kula talinayaa iyo guddoomiyaheeda in xafiis la furo, xafiiskaasoo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadooda iyo wixii laga caawinayo, oo qof kastoo dhibaataysan uu yimaado si looga caawiyo, hadday turjubaan tahay, hadday waxyaalo kala tahay, hadday looyaro tahay. Marka saasaan u rajaynayaa guddoomiyaha iyo
Aad baan u salaamayaa ururka cusub ee dhalinta badbaadada iyo faamiliga. Hawl fiican ayay maanta dhalinyarta u horseedeen. Marka waa ku garab taaganahay, waana ku boorinaynaa, ma garatay? Dee iyaguna wax dheeri ah la yimaadaan, waxqabad toos ah oo muuqda sida kuwii hore oo kale. Yaysan noqon hawshooda hawl meel hal bacaad lagu lisay. Wax muuqda waa inaan aragnaa. Haddii wax muuqda la arko, dadka oo dhan waa istaagayaan, niyad iyo himilo fiican baa dadka gelaysa iyo rajo. Haddama garatay? Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarta, waxaan ku boorinayaa aad iyo aad baa mataqaanaa hawshan aa maanta aan niyeysateen aan kugu hambalyeynayaa, ilmaada reyaalow, laakiin waxaan kula dardaarmayaa sidii waddadii kuwii hore ay mareen ha marina. Aad baan idin
Guddoomiye, bal ka waran jawiga maantay?
Jawiga maanta heel sar uu ahaa, howl fiican baa lagu qabtay oo magaalada Darmstadt ku yaalla qaybteeda Eberstadt. Yacni dhallinyarada feker fiican bay keeneen, hami weyn bay leeyihiin. Annagana waanu garab istaagaynaa dhallinyarada. Fekerkaas aad buu u fiican yahay in micnaha yacni dhibka ay la kulmeen oo markay halkan yimaadeen ayay sheegeen, oo ah micnaha yacni inay meel walbaba dhibaato kala kulmeen, waddanka laftiisa warqadahooda aan la aqoonsanayn, inay rabaan inay u dagaalamaan arrintaas, inay dhib kala kulmayaan luqadii oysan markaas aqoonin, inaysan haysanin caawimaado fara badan. Sidaas la alligeed macnaha waxay yidhaahdeen waa inaan hadda annaga wax qabsanaa, xagga isboortiga ha ahaato, xag kale ha ahaato, xagga sharciyada ha ahaato. Marka fakar fiican bay soo jeediyeen. Waxaan rajaynaynaa inay yacni hamigooda uu u hergalo.
Waxaan u malaynaa inaad khibraddaada ku beerin doontid, maadaama aad khibrad aad u weyn leedahay.
Nacam, waa ku biirin doonaa khibraddannadan. Waanu u sheegnay annaga waxaa weeyaan intii aan meeshaan wixii aan waayo aragnimo aan ku dheerayn inaan ku biirino diyaar baan ula nahay. Dhammaanna dadka halkaa isugu yimaada waxaa la wada sheegay in dhallinyarada la garab istaago.
Aad iyo aad baa. Oday Ciise, ka sheekee maanta jawiga maanta, suu ah xaaladdu?
Jawigii maanta wuxuu ahaay midaan la heli karin, wuxuu ahaay midaan la soo koobi karin, wuxuu ahaay midaana sabaanadan aynaan soo dultaagin.
Oo aynaan arag buu ahay. Wuxuu ahay mid dhallinyaradu ay maanta ku farayaraysteen, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo kulansan, oo aan qoys lahayn, oo aan qabiil lahayn, oo aan qolo lahayn ayaa halkan isugu yimid. Waxay aas-aaseen urur aan la heli karin magaciisa. Haddaad maqashane aad halkaaga raalli ku noqonayso oo aad mooddo in aan muddo badan sugaynay, maantana Ilaahay ou inoo sahlay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waydin wanaagsan tihiin, halkaa ka wada. Annagu waanu gabownay, nin gaboobay gorka caddaay baa la yidhi, waad noo jeedaan. Waxaan leeyahay, waxaa idin sugaya hooyooyinkii, aabbayaashii, walaalihiin, xaasaskiinni iyo carruurtiinni iyo Soomaaliya oo dhan baa idin sugaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ihre Eindruck nach die Vereingründung bitte.
Also ich war überrascht von den vielen Leuten, die so sehr, sehr interessiert zugehört haben. Ich denke, die haben alle Interesse. Ich konnte das mehr in den Augen ablesen als von den Worten verstehen, weil ich eben die somalische Sprache nicht kann. Aber ich bin sehr zuversichtlich, dass sich da einiges aufbauen kann.
Mahadsannahay inaan maanta meeshan xalfadan isugu imaano quruxda badan oo ururkan aasaaskiisa daahfurkiisa ay tahay. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa inaan maanta meesha aan taaganahay meel ka weyn aan gaarno, wuuna shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Magacayga waxaa la yidhaha Liibaan Cabdisalaam Maxamuud, magaaladan Darmstadt ku nool. Waxaan ku faraxsanahay ururkaas inuu laga sameeyey magaalada Darmstadt laga sameeyey, ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaya inay kasii ambaqaadaan baahidii aanu qabnay ee intaan ka cabanaynay, waana ku mahadsantaha.
Waxaan maanta ku faraxsannahay ururka maanta la sameynayo oo ciyaalka oo lahayo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca in urur kale oo Soomaali ah oo lahayo Somali Culture Integration Verein. In maanta aad bay u dhacay jawiga, dad fiican fahantay. Waxaan rabnaa hadda inaan aad aan isla shaqeyno oo aan wixii mucaamilaya wixii dowladda aan ka wada hadalno, maadaama ururkeen uu yahay urur 20 sano jiro oo 20 jirsaday, ma fahantay? In dhalinyarada haddana maanta ay cusub yihiin, maanta bisha ay tahay 29 bishii afraad 2018-ka, oo waay aragnimo badan aan ka leenahay oo wax kastana aan ka caawini karno. Waxaan u rajeynaa dhalinyaradan maanta inuu Ilaahay u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Nahay Soomaalida ku nool magaalada Darmstadt inaan samaysano urur cusub oo xuquuqda dhalinyarada iyo dadka cusub iyo familada u dooda. Waa arrin aad u fiican, laakiin aaday usoo daahday. Waxaan rajaynaynaa inaan samayn doono dadna hogaamiye ururkaas noo matalo, luuqadana aad u yaqaana. Aad u mahadsantiin.
Wallaahi maasha Allah, aad u wanaagsanaay, waan ku faraxsanahay xafladan oo maasha Allah aad iyo aad ugu faraxsanahay. Tiin midooda Allah ka dhigo.
Annagoo dhallinyarada reer Darmstadt waxaan galabta iskugu imaanay meeshaan aan ku abuuraynay ururka dhallinyarada iyo qoyska, badbaadinta qoyska. Waxay ahayd arrintaas, aniga waxaan ka ahaa jilaa. Waxay ahayd arrin aad loogu farxo isku imaatinkeena dhallinyaranimeed. Qof kaa weyn oodan su-aal weydiinayn, wixii kaa gala meesha waa ka soo saaran kartid, oo qofka dhallinyarada kuletiga intaad ku dhigtaa dhigi kartid arrinta ayaan u baahanahay. Waan ku midaysannahay reer Darmstadt, waadna ku mahadsan tahay adiga naga duubaya.
Anigoo ku bilaabaya magacayga, Mawlid Cali Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay odayaasha degan magaalada Darmstadt oday ka mid ah. Sida runta ah, waxaa aada loogu baahan yahay ururka in la taageero, lagu taageero dhaqaale iyo iskarabtaag. Sida runta ah, ururo badan oo horaa jiray, ururadaasi runtii wax waa qabteen. Wixii ay ka tageen baa waxaa la doonayaa inaynu qabanno oo ururkeennan kale aynu garab istaagno. Sida runtaana niman aqoon-yahana ah oo dhallinyaro ah oo aan u malaynayo inay karti leeyihiin ayaa ururkan hogaaminaya, uu ka mid yahay Injineer Fuaad iyo Master Cabdiqaadir Sabti. Waxaan filayaa arrintaas inay dadka Darmstadt iyo guud ahaan dadka degan gobolka Hessen inay soo dhoweeyaan, isgarab taagaan. Sidaad og tahay, mudane weriye, waxaad og tahay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan dalka Jarmalka, ay jiraan faamilyo badan oo burburay, ay jiraan carruuro badan oo la qaatay, ay jiraan dad xanuunsan oo magaranaysaa u baahan in la taageero. Sidaas darteed waxaan leeyahay anigu halala shaqeeyo ururkan hana.
Oo askarta isla lixdankii eeru yimaadeen niman dhalinyarabaa u yimido, waxay yidhaahdeen, waxaan ku aqalay inaad oday sheekeeyaa tahay, waxaan ku kuma sheekaysan.
Kaftan bay ka rabeen wadooda.